Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha gobolka Mustafa Duudu, maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha dawliga iyo kuwa madaxa bannaan. Kulankani oo ahaa mid bilo ah oo laysku xog waraysto waxyaabaha u qabsoomay ayaa maanta waxay ujeedadiisu ahayd mid lagaga hadlayay sidii si siman loogu gaadhsiin lahaa deeqaha deegaanada kala duwan ee ay abaaruhu ku habsadeen, islamarkaasina loo baahan yahay in laga wada qayb qaato maamulka gobolka iyo hay-adaha ka howlgala. Kulankani oo ka dhacay Hotel Rays ee magaalada Boorama oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu ayaa markii uu soo idlaaday waxaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada uu daaran yahay kulankani iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay bulshada maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duudu, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan iskugu nimidnay shirkii bilaha ahaa hay-adaha. Runtii guddoomiyaha iyo briefingka ugu badan siin doona. Waa shir aanu hay-adaha ku xog waraysanno. Aanan jecel lahay inayna hay-adina aynan waqtigan emergency lagu jiro hay-adina inaynan laba jeer meel wax siinin, iyadoo meeshii kale ay bannaan tahay.
Waxaana lagu xoojinaya waxay ahayd gargaarku sawna habayaaq u noqon in la mideeyo oo meel hay-adi waxgeystay ay hay-ad kale ayna ka dabageynin, sab markaa meel kale ahaati looga duulo oo gurmadkii la fidinayay ou noqdo mid dadka wada gaadha uuna meel kale ahaati ku ururin. Run ahaantiina xoogga la saaro labada degmo, Lughaya iyo Saylac.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona ka warbixiyey amaradii ka soo baxay kulankani, sidoo kalena sheegay inuu kala hadli doono qaar ka mid ah hay-adaha xaluhelidda 470 qoys oo kasoo qaxay dalka Yemen.
Marka waxaan idiin sheegayaa qodobadii aan isla qaadanay ee ka soo baxay shirkan. Kow, in la xoojiyo wada shaqaynta dhammaan hay-adaha gobolka ka howlgala, aan la wadaagno liiska tuulooyinka ay wax siiyaan. In guddoomiyaha gobolku la xidhiidho IOM to UNHCR oo kala hadlo xaaladda 470 qoys ee qaxooti ah oo ka yimi Yaman. Qodobka saddexaad, in guddoomiyaha oo aniga uu lala xidhiidho hay-adda DRC oo macaawimo geysay Lughaya degmada iyo 20-ka bisha afraad 2018-ka, macnaha 25-ka ayaa billa weeye. Marka bisha dambe waxaa la qabanayaa shirka 25-ka bisha afraad 2018-ka ama 2018-ka.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.